Waxay ahayd gabar hadda dhuunteeda maxaa biyo in markay marayaan waa ujeedaa quruxda. Naagaas caddeeyana ma ahayn. Marka waagaas aniga baakaatiyaan ahaayo, macnaha dadka qabiil ma weydii jirin. Qabiilkan TikTok hadda lagu sii update gareey waagaas ma dhoweyn, laakiin ma weydii jirin gabadha ma isfahanteen, intaas keliya iga ahayd. Dhabta kuu sheega, hadda fiiri, hadda fiiri, mid kale aan kutusaa, fiiri, gabar kale hadda kutusaa, fiiri. Inaa aniga wax walba kuu sheega. Caanka ma taqaanaa? Wiilka caanka la yidhaahdo.
Ha.
Gabadhaas waa shaanshi oo guursaday. Korkeeda waxa saaran dhan aa ujeedo waa dahab. Waa shaanshi caankii sacadkaa waa wataas. Waa gabar shaanshi ah. Waxa halkan u saaran dhan waa dahab aan kuuri. Dahab waa wax halkaa u saaran. Caankii waxaa laga kor qaadaa, maaragtay, midda amiisha la yidhaha laga kor qaaday. Gabadhaana ka kor qaaday.
Waa.
Meeshaan waa la isgaadooyaa. Hadda gabadhan gabar iyo wiila u jooga gabadhan xataa. Adigu waxaa u malaysaa cunug yar, gabar iyo wiila u jooga ayadana. Dadka TikTok oo dhan xogtooda anaa haya inaad.
Okay, oo marka waxaad leedahay naagaan waa wala habro weji, awlaad bay soo dhaleen, inamad yaraa bay usoo jeesteen.
Qofay ku nastaanay rabaan, qofay ku nastaanay rabaan. Way macnaha ilmihii waa u koreen. Gabadhu markay garoob tahay ilmo kale ma rabto, good time inay qaadatay rabtaa.
Hay.
Inay time qaadatay rabtaa oo relax dareento. Hadda moogta ilmo tiro badan janno laguma gala. Saddex haddii kuu joogto minka abaayo, faraanti iskaga xir, faraanti ama cibad iska raaxis abaayo. Maxaa kuu geynaya ilmo tiro badan iyo meesha ilmo looga taga male? Maleyle iyo waxaa wadanaya iyo balaayadii jeebgadaa oo dhan iyo blue makeup baa wadanaya sumuud ilmaha. Saddex iyo afar xarako ku kori, iska baashaal, faraanti isku xir, isdhuuji adigoo dhan. Maxaa kaa halaabaya? Wax kaa halaabaya male. Meesha ilmo meel looga taga male. Hadda marka caanka gabadhaan la soo wareegay, ciddeedoo dhan waxay gadaan dahabka, kuwa dahabka shiila waayo. Gabadhaan dahabkay shiishaa. Ciddeedoo dhan waa milyandheeran ku baabuurta ay ku socdaan. Ilaa qof wata haddaa arka indhaha gebigiisa Maraykan. Siyaar ay degan yihiin, Siyaar Washington degan yihiin. Waa kaas gabadhaas, waa gabar reer Xamara. Fiiri si u suuroonayo, kutusaa sawirada waa badan yihiin, waa kutusaa. Fiiri soo u suuroonayo, fiiri abbaay, gacantii u qaniinaysaa ay leedahay. Nin Habar Gidiraa helay, qof itaabo kara male ay leedahay. Waa shaanshi, ninkaana idifaaca ay leedahay.
Allaylehe, allaylehe. Hadda ile meeshan TikTok waxay noqotay ya.
Qofku difaaca la rabaa, qofku difaaca la rabaa.
Qofku difaaca waa runtii, waa run. Gabdhahii hadda waxay isku dhiibaan wiilashii Habar Gidir.
Reer Xamarka moogtahay reer Xamarka markay Reer Xamarka markay dagaalayaan, bajiye iyo sambuus iyo kackacay kugu soo tuurayaan. Meesha hub la rabay iyo mataqaanaa iyo buntuq iyo toore iyo qori iyo waxay kugu soo tuurayaan mashmash, sambuus, bajiye, cun caloosha gee, calaanji, mutuleeti, wax balaayo kugu soo tuurayaan. Wax kale dad iska habiya waa dadkan. Wiilkan marka waxaa yidhi dahabaan leenahay, dhaqaalaan leenahay, wiilal waaweyn lama dhalan, mukulaal madow camal waay. Ka warran mukulaal madow baa lagu xamar Maraykana lagu ilaalinaya. Ka warran reer Xamar, ka warran.
Haa, bas waa magaca uun weeyi inuu iqabo nin Habar Gidira.
Magaca Wiilka waa indha guduud, indha guduud dhalay oo Habar Gidiraa leeyahay bis. Gabadha waa seexanay. Gurigeeda wax soo galaya male.
Social mediahana adigaa ugu sarreynaya, waa lagu difaacayaa.
Haa, dahabka fiir abaay, dahabka fiiri. Ilaah baa ku dhaartay si uu qoslaya fiiri abaay. Weligiis cunugaa saa u qoslaya ma arkin. Autism inuu qabaa umalay jiro cunugaa si uu qoslaya fiiri. Gabadhaan gabar ka qurux badan oo ka shidan oo ka khatarsan weligay ma arag. Wallaahi uu bilaahi otolayaan kuri. Gabadhaan qof ka hela gacmahu shuminayaan kuri.
Horta Guriceel been
Cunugaa yarkaa, cunugaa yarkaa qalqalow ahaa. Haddeer cunugaa ama arta qol Habar Gidir saaran, cunugaa ama arta soo Habar Gidir soo galaya, shaanshi oo guri ugu xiranya. Wax ma ogid adiga, wax badanaan ku oga abaay macaan. Wallahi aniga waxay imilaa dadka qalqal ina ah, laakiin wax badan abaay oga. Gurigu kama soo baxo, sacadka uma yimaado, saleebaanka uma yimaado. Anaa abti waa gabar cayraa dhashay, firi, gabar cayraa dhashay. Wallahi anaa abti laxmi u ah. Gurigeennaga ma yimaado oo Habar Gidir, Abgaal ma tago, Murusado ma tago. Wuxuu kuleeyahay aniga Soomaali, I don't want Soomaali oo kuleeyahay. Shaanshiyow la degay, sharcina male, baasaboorna male, kiniikaarna male. Waa dadka saas, waa ogtahay ah, saas waay.
Ah, okay.
Waa saas, saas waay. Noo fahan adiga.
Waa dadkii soo degay.
Korka Ah, saas waa. Haa, magacaas kabooti ciyaalka xaafadaan, saas waa.
Dadkaasina waxa kuma yeelanaya waddanka.
Meeluu aadaya mabalaba. Cun iyo cab iyo gabar qurux badan oo ciddeeda riji haddaa hesho, reer Xamar oo dahabka shiilaysa igaarkeey, korkeyna korkeyna isku ekaadaa la rabaa. Adiga mukulaal madow in lagaa rata tiraa la rabaa. Inay caddaysaan ka baqaa, laakiin abaayo in cunugaan caddayso xoogaa wuu cadiya muta filterna wuu ku socdaa xoogaan wuu cadiya inay caddaysaan ka baqaa.
Kistoo kalarkaaga oo kale uu leeyahay.
Kalarkii uu kale leeyahay waa filter waxa lagu socdo. Aniga Daar Cali Suu iyo Cabdullaahi Diifle iyo falxumadii waa ku qanacsanaha, laakiin cunugan markuu soo galaa filter uu saartaa, shaarbo isku yeelaa, laakiin way caddaynaysaa. Wiilkan asagana la soco kurtood meeshaanaan keenaanin. Waxaan midda kale hal maroo kale newsna waa ku hayaa. Sug, maanta news waa badan yahay.
Iga dabagee.
Update aan ku Maamadii weyneed ma ogeed oo duqdeed uura yeelatay?
Fadhiima harin.
Wallaahi uu bilah horta la uura yeelata abaay. I don't know ukumahay cunto, madaxa malaaygiisa maa loo kariya, ma aqaan. Maamadii xawaadleheed oo marka joogtay oo odagaan hadda ka hortoo gabadha ka dhala soo ceshatay abaay, hadda waa 6, waa 5 bil waa.
War maxaa?
5 bil waa. Meesha la maraya ka war abaay. Naag ma dhasho hadday toddobaad 60 hadday gaarto ma dhasho, ha iga harto. Maanta waa xaamilo kii iduugi lahaa waa leedahay, waa wiil ay leedahay, waa fiiri maxaa noo hara marka?
War walaalo, waxbay caloosha gashatay.
No, ma gashan. Maamadan waxay tiri ayaanay hadasho, waxay tiri ukumahayga way shaqeynaya, tiri caadada weli waa ku dhacdaa. Naagtu caadada ku dhacaysa waa dhalaysaa weli. Maxaa kaa qaldan? Naagtu caada markay dhaqmaadiisa caadana ku dhacda lama rabo. Maxaa kaa qaldan adiga? Caadada iyo dhalmada waa isla socdaan.
Dumara oo ha iska rajo beelina haddaba.
Haa, macnaha adiga waxaa la sameeyaa madaxa malaayga, maarata, madaxa malaayga karsataa markay joogtaa iyo gusbadeedka iyo waxaasay shiilataa. Iska hadlay adiga ma taqaani miya?
Madaxa malayga waan tuurnaa.
Adinka Jabuutiyaanka maxaa cuntiin horta? Adinka waxaa cuntiin aan fahmi waaya. Jabuutiyaanka maxaa cuntiin?
Inaa lilah. War madaxa iyo dabada iyo alaabadeedkaas waanu tuurnaa anaku.
Bismillaahi. Hadda anaga Habargidir moogta calooleed ma cuno, caloosha maarata xoolaha ma cuno. Habargidir daana ma cuno.
Haye.
Naagaan guursaday anuu nin Habargidir haddii guriga calool ku kariso, saddex dalaaqoo lagu furaa, sagaalan ku furaya. Weligii calooley afkayga ma gelin. Gurigay ka soo urto waa nabca. Markaan wiil Habargidir ah ma jecli waxaas. Naag madaxa cunaysa, isha xoolaha cunaysa iyo calooley guriga ku karinayso, guriga iga baxaysaa. Jareer maataan leeyahay. Waxyaalahaas gurigaisa laguma kariyo. Mar horaan wejigayga isbedel hadaa waxaas cuno, ma cuno. Ma samayna anaga waxaas. Waxyaalaha qaarkood ma samayna anaga haddaan Habar Gidirna. Waxaan cunaa cuntada ragga ay cunaan, dumarka cuntadooda ma taabano. Midda kale, hal midna waa samaynaa Habar Gidir. Gabadha markaad qabtid 40 markaad dhaaftid ama 50 oo u dhowdahay, sariirta waa la kala bedelayaa, waa isku ekaanay.
Waa markaa da'daa gaadhid, yacan waa inaad
Keen abaay. Jacayl miyaa jira abaay? Gabadha kore iyo gabadha hoose yaa qurxoon? Gabadha kore aniga qurxoon dooq ahaan.
Wallahi gabadha saraa qurux badan.
Adduunka aniga gabadha saasoo kale ah oo qoorta dheer oo timaha jilicsan, naagaha daamanka burburin aniga ma jecli abaayo, teebkayga ma ah. Naag daan buuran abaayo ma jecli wallahi. Ilaa hooyada abay qaad. Naagaha hadday macal leeyihiin daan burayin ma jecli. Hal cunug hadday dhasho waxay noqonaya mushaari, ma jecli.
Oo gabadha sare akisho miya?
Gabadha sare waa gabadha ugu quruxda badneed oo wiilasha u dhashay oo Hargeysa xabsiga u gashay dartiis jacaylka. Intii loo diidaa layiri ninka xunkaa Hawiyaha futada madow ma rabno. Markaasay tiri ninkaa ma kaharaayo, xabsiga u gasha abaay.
Waa gabadha sare.
Waxay xirneed 2 sano. Nin Soomaali abay faa'iido male marka leeyahay saas waaye. Naag xabsi ii gashay oo dadkeeda iga soo godan.
Waa wiilka Akisho ah miyaa?
Akisha maa wiilka waa wiilka akisha maahana, waa shiiqaal.
Miyaa?
Shiiqaal waa Hawiye shiiqaal, Abgaal iyo Habargeel dhashan, waa Hiraab. Martiila Hiraab baa la yidhaha.
Waa wiilkan Imika naaguhu isku haystaan soo miyahayn?
Hadda naagaha isdilaayo biyaha isku shubaya maaragtay baaldiyaasha biyaha.
Shubay Ahaa ee isqaraacaya.
Waa labada naagood, midna waa reer waqooyi, midna waa Daarood.
Waa Daarood oo Isaaq baabti u ah.
Haa, labadoodii beerka iska garaaceen baaldi biya. Sawaaxili waxay leeyahay oo Sawaaxili waxay leeyahay oo karays, Sawaaxili wuxuu leeyahay akuna manheena, ayagoo la carraay. Sawaaxili dhamma waa carreen. Marka meeshan abay Soomaalidu jacayl, Soomaalidu jacayl ma jiro. Aniga haddaan ahaa lahay walaalkay anshax, haddaan ahaa lahay gabadha kore ma fureen. Haddii wax kasta igu samaysa, naag qurux badan lama furo ilaa ay jilicdo abaayo oy qawaar noqoto. Aniga ma tagay abaayo. Naag qurux badan haddaa furto abaayo waa xanaaqa jalsa noqonaan oo xabadeedoo shidan haddaa furo.
War waa Abgaal baa la yidhi, Daarood maaha gabadhu.
Abgaala midda biyaha lagu shubaayo.
Waa Abgaal haa.
Abaayo no, laakiin naagaha Hawiye awood mala miya? Dhulkaa dhigtay sida cajiinkii. Gabdhaha Hawiye tababar male abaayo macaan. Saasaa intii loo qabtay saas sida loorka loo sii xishaa inta lagu dhigay. Kaadi markii laga keenaa lasii daayay. Ma arta iyadoo kaadinaysa videoga aaw teleefonkii kale kaadiyaa laga keenaa kuri gabadha Abgaal kaadi. Naagta Isaaqa askari miya? Muuse Biixi maa tababaray? Saasay tay u qabatay, ay kilkishay, bari weynay leedahay, barada dhulka tay u dhigtay, ay korka uga fadhiisatay. Naagaha Hawiye tababar male. Hadda ayaan ma ogeed gabadhii Mursada Farxiifiska markii lagu ceejinaya Hargeysa oo wiilkaadii ka keenaya? Gabadha Asharaaftaana Xamar waata gabadha Asharaaftan gabadha Habargidir kaada uga keenta. Naagtan Isaaqna naagtan Abgaale kaadi ka keenta, kaadi caadiyan kuwa.
Hay, horta way aqaanin dar waqooyigu dagaalka.
Haa, reer waqooyiga iyo ciddaan la yidhaha Ashraafta waa khatar. Naagta weliga hoosta kamaysa gelin. Markay soo booday saasay u wareejisay, waxay ka qabatay qoorta, intay ka qabatay madaxay dhulka u dhigtay, labada lugoodna labada jirbana waxay ka saartay naasaha korkooda dhab.
Kaadi abbaysay tis tis markay siisay aa Sawaaxiliga ka kiciyeen kuwa maarata alaabta dhaqa oo Sawaaxiliga. Ah, sorry, stop, stop. Sawaaxiliga moogta waa dad hormaray. Stop asagiina abbaay wuxuu fadhiyaa guriga ku baashaalaya, wuxuu leeyahay heesaan diyaarsanaya. Adiga leesan.
Naagtii adag ba aniga ango ayaa bu taagan yahay isagu.
Aniga gabadha Isaaqan wataa. Naagahan Hawiye foodadana ma daayaan, daam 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 jabiskoodana waa socdaa maalin walba. Naag Hawiye tababar male. Hadda adiga naag Hawiye hadday kula dagaasho, ha ka baqin. Markay soo boodo u wareeg, caloosha ka qaba bis, seexi. Ma dhaqaaqi karaan. Waxaan waa muufada iyo ayax iyo ukunta waayno. Wallaahi bilaa bakti ay cunaan bala ay anigu dhacda maalin walba naag Hawiye dhulka taala arkaysaa. Maxay ahaa naagaha mushaarida? Waxaa mushaarida maxay ahaayeen abbaay? Mushaari waay waxaan dhulkaa la dhigaya. Maxay dagaalku u qaadayaan? Waxaan abbaay dad ma ahan. Wallahi gabadha runtay ku qoslaysaa. Ha qoslin, ha qoslin, alaab fiicanaa ku saarane. Ha qoslin in adeer qasilkaada iyo
Waxaa dhahday markay kugu soo boodo u kala waciyun.
Ugoy abbaay, ugoy. Sida waxay u gudbeen mataqaanaa lo ama sac camal ama dameer. Huruf. Inta ka qaba bis, waa seexineen bis, ma dhaaqayaan. Hadda kahor aawo gabadhii orodka nooga qayb gashay koobka adduunka markii la qabanayay Qatar iyo China maaqa meel ahayd koobkii, naagtii caloosha weyneed oo tiri muruqa ay booda. Soomaali wax loo orda mala kulaha, muruqa ay booda weligeedba ma ordin. Waa naag muufo ka dharigta iyo ayax nacala biyo ku yaal calool weyn. Wax ay haayaan male. Waxaan abaya dad ma ahan, dad wareersan wey. Allah abay, wallahi.
Waa dhibaatadiyo socda.
Wallahi abay, caloosha ay xanuunaysa. War gabadhaa sida loo gala haddaa aragta TikTok waa ka baxay wallahi. Waxay
Oo meesha laisku dagaalayo Somalilandba maaha, waa Nairobi.
Waa Nairobi. Jaranjarada naagta la seexinayo waa Nairobi. Meesha maqaayada ka furan, baaldiga alaabta lagu dhaqa maarata, beeshinka oo biyihii ka buuxaan, wasaqdii iyo wixii mataqaanaa baroodadii aa lagu gadiyey.
Waan arkay, haa.
Markay soo gadisay waa loo gooyey. Gabadha reer waqooyiga saasay gastay u siisa maaragta. Alla Muuse Bixiya tababare iyo Ciro saasay ti u goysay. Ay, wallaahi
Gurceel dadku waxay ku leeyihiin waa Hargeysay ku leeyihiin hablo waxay
Been waaye, Nairobi waa been waaye. Qof iga dambeeya dukaamay Nairobi kuleeyahay abaayo. Yaa lagu sheegay Nairobi abbaay dumarku way u fiican tahay. Nairobi waa meel qabow ah. Naagaha markay iscadeeyaan kulayl ma arkayaan. Naagta iscadeysa Nairobi kama tagto. Fartuun Balbalaara la keenay, laakiin Fartuun Balbalaar waa qaban weyse daawada.
Taasaa been hayn.
Ha, way qaban weyse markay Cusmaan markay lahayd. Marka meesha laisku dagaalo waa Nairobi. Gabadha reer waqooyigaana way tababarantaha. Ciidamada waxay ka tirsanaa jirta booliska Somaliland intaysan ninkaa isguursan.
Okay, iminka ninku ma wuxuu qabaa gabadhii Abgaal?
Hees maarata hadda uu soo saara alla heesta qof ii shidaan rabaa. Hees hadda maarata anshax uu keeno cusub raadi. Hees cusub oo hadda anshax keena raadi oo dhagahadala. Hees dhagahadala abow iisoo qora heesta dhagahadalka hadda anshax uu keeno cusub. Jacaylka macnaha waxaa ku jira alla heesta yaa ii sheega heestaas ilmaadan iisoo qora heesta dhagahadalka oo anshax hadda keenay jacayl une. Heesta maxay tahay? Anshax new song ku qor anshax.
Bala magaceed baa la yidhaha heesta.
Niyow heesta soo qora.
Maraykanka gabadhu ka timidaa lagu yiri.
Ya.
Waa naag wax haysato Maraykanka ka timiday.
Ma saasay leeyihin?
Haa.
Waniyo hees waxaan rabaa heesta ii soo qora oo anshax hadda qaaday. Alla heesta hadda maxaa ku qoran? War heesta cusub jacaylka macnaa ku jira maxay ahayd heesta cusub? Heesta ii soo qora. Hees waxaa jirta oo daadis camal oo dhagahadala markuu gabadhan ka tegay, heesta dhagahadalka ah. Waniyo heesta maa soo qortiin? Ku ari idaawanaya, kuu cuno ugaali cunaa idaawanaya. Haa, gabadhaanaaba aragta. Gabadhaan hadda oo baalka la yirahdo jacayl farxad, jacayl farxad, jacayl farxad ku qor. Anshax new song jacayl farxad. Qof kastaa soo qoraya wakaas hees dhagahadala. Gabadhaan kalaa lagu dhaga hadlayaa oo reer waqooyiga ah. Naagtaana heestii isku duubtay ayadoo saas dhahaysa. Firi, naagtaan kaloo reer waqooyiga calool male, dhexdeeda waa madag. Waa naag, laakiin midaan kale xoogaa caloola leeda, way buuran tahay. Heestii oo dhagahadaloo la soo duubay. Alla heesta soo qora, alla heesta soo qora, nin heesta soo qora. Qolka ii share gareeya.
Jacayl dhagahadal miyaa?
Waa heesta farxad, jacayl farxad. Ilma adeeryaal, qolka waxaa u baahana 200 oo share ah. Waxaa nagu daawanaysiin 2000 ku dhowaad. Qolka shaashadana ii garaaca, iina share gareeya, calaamada memberkana ii taabta qolka.
Jacayl farxad lagu, okay, waxaa weji.
Wakaas.
Farxad lagu bilaabay jacayl, farxad lagu bilaabay.
Wakaas. Heestaa shid. Heestaa shid, abbaay macaan, adaa arki doona, shid.